Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday laba tallaab oo waaweyn si uu uga hortago wixii qabsaday Madaxweyne Farmaajo markii uu sameeyey muddo kordhin dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2020-kii. Haddaba waa maxay labada tallaabo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ee sababaya inaanay ku dhicin wixii ku dhacay Madaxweyne Farmaajo? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa, saaxiibayaal. Soo dhowaada, idinkuna aragtidiina nala wadaaga marka aad daawataan kadib, like-na noo saar oo sii share garay. Sidaan wada ognahay, muddo xileedkii 4ta sano ah ee la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku ekaa 15-kii Mey ee aynu soo dhaafnay oo maalmo ka hor ahaa. Haddaba dad badan ayaa filayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka Mey uu la kulmi doono wixii ay la kulantay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo culeysyo waaweyn la kulantay markii muddo xileedkeedu uu dhammaaday, islamarkaana la aas-aasay ciidankii Badbaado Qaran oo aynu ognahay wixii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho intiinii goobjoog ahayd. Haddaba si uu taas uga gaashaanto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey laba arrin oo waaweyn oo xitaa qodob saddexaad uu raaci karo. Haddaba labada arrin, qodobka koowaad wuxuu yahay farqi ayaa u dhexeeya doodda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo doodda dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aan ku hormaro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdiisu waxay ku doodeysay in baarlamaanku uu ku daray 2 sano, labadaas sanana lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, maadaama uu dalku uusan xamili karin doorasho dadban in dib loogu laabto. Haddaba doodaasi ma ahayn mid sal adag oo aad iyo aad dadku ay u fahmi karaan iyo siyaasiyiintu, waana midda sababtay in ganafka lagu dhufto lagana hor yimaado. Laakiin doodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taa ka bedelan haatan waxay tahay inuu ku doodayo inuu dastuurkii bedelay, muddaxileedka hay-adaha dowladda laga dhigay 5 sano, dastuurkii qabyada ahaa la dhammaystiray, isla markaana baarlamaan sharci ah oo wakhtigiisii jiro, dastuurkii hore ee kumeelgaarka ahna uu qorayay in wax ka beddelka dastuurka uu xaq u leeyahay baarlamaanku ay sidaasi sameeyeen. Waa dood culus oo sababtay in markii meelo fara badan laga eego in lagu degdegi waayo wixii la sameeyey wakhtigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaa inaan isla fahmnay ila tahay, dooddu waa mid dastuur iyo muddo kordhin doorasho ku saabsaneyd.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Qodobka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey waxay tahay in dhammaan uu ka taxadiray wax kasta oo keeni kara badbaado qaran labo iyo in dowladda looga awood bato caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Marka koowaad, muddo haatan laga joogo 2 sano iyo bar ama 3 sano ku dhowaad, dowladdu waxay mamnuucday in gaadiidka waaweyn in la saaro hub sida qoryaha dhashiikaha BKM-ka iyo sidoo kale qoryaha garbaha lagu qaado ee aad iyo aad u culus. Sidaas darteed waxaa la mamnuucay in caasimadda lala soo galo hubkaasi culus. Sidoo kale dowladdu waxa ay samaysay jagboontiyo aad iyo aad u culus oo amniga lagu sugo, kaamirooyin lagu xiray, iyadoo gebi ahaanba la diiday in gaadiidka ciidanka xoogga dalku baabuur aan fasaxaysanin inuu gudaha usoo galo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Tallaabada kale xoojisayna waxay tahay in dhammaan saraakiishii Badbaado Qaran ee wakhtigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanka soo geliyey Muqdisho in dhammaantood hadda xilo lagu safay, kuwa qaarna si kale ay dowladdu u xalisay. Raggii ugu dambeeyey ee dowladda la filayay inay isqaban karaan ee hadda uu gadaal ka xaliyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah Jenaraal Sani Cabdulle ooba haystaba guuto dhan oo ciidanka ka tirsan. Sidoo kale waxaa jira isna in la xaliyey Xildhibaan Jacfar oo dhowaan dowladda si weyn u dhalisanaa, laakiin toddobaadkan gudihiisa is arag isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray waxaa la sheegay in lagu guuleystay in cabashadii Jacfar isna la xaliyo. Waa tallaabo kale oo iyana lagu xoojinayo in laga taxadiro in loo adeegsado dadkaasi oo dhan inay dowladda ka hor yimaadaan. Raggii Badbaado Qaran qaybta ka ahaa ee ugu dambeeyey ee xil loo magacaabayna wuxuu ahaa Cornel Cali Xuubey oo isna loo magacaabay dhowaan taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27-ka Abriil. Markaad eegtid qodobkaas, isna waa qodob kale oo lagu xoojiyey In aysan dhicin ama aysan qabsanin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ku dhacay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda oo muddaxileedka madaxweynuhu dhammaaday, magaalada Muqdisho waa degan tahay. Mucaaradka dowladduna waxa ugu weyn ee ay ku doodayaan, dowladduna ay diidan tahay, waa mudaaharaad. Tallaabo ciidan iyo in badbaado qarantu la aado, waxaasoo dhan waxay u muuqdaan hadda inaanay suurtagal ahayn, magaalada Muqdishona suurtagal ka ahayn. Sidoo kale marka mucaaradku waxay rabaan inay dowladda dhaliilaheeda iyo pressureka ama cadaadiska la saarayo loo adeegsado dadweynaha oo lagu dhawaaqo mudaaharaad. Hadda waa loo ballansan yahay, mudaaharaad ayaa loo ballansan yahay. Lama ogasta laakiin inuu baaqan doono sidii kuwii horeba ay u baaqdeen iyo inuu dhici doono. Maxay kula tahay adigu haddii aad daawatay warbixintan? Aragtida nala wadaag, muuqaalka like noo saaro oo si share gareey. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, saaxiibayaal.